Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Arooda reer Kalamaanoo, beledkaa maanta aniga ka imid, dadkii waxay leeyihiin maanta waa maalintii Kulmiye. 10 sanaana kasoo wareegtaa layidhi maalintii la aas-aasay. Marka berig waxaan islahaa geedkii cidna ma joogto, idinkana waa tuurantihiin.
Wareer Kalamaanow, 8-da Februari iyo 9-ka Febraayo wax isku soo beegaan la yaabay. Arbaco oo aysan Arbacii xusaynin iyo Talaado oo ay Kulmiye xusaysa wax isku soo beegaan la yaabay.
Argooyow, geeka xafladdii Kulmiye maseena ma ahaada?
Aroo, maanta ani xafladda waa ka tanasulay.
Gooyoobow, aad ka tanasushid ayaad u tanasushahe.
War tanaasulka madaxweynaha yidhi shan jeer baan tanaasulaye, qof kastoo Soomaaliya inuu tanaasulo waa loo baahan yahay.
War Kalamaanay, idaacaddan Kulmiye arligaynu ku noolliyo adduunkoo dhan ku baahday maalintii la asaasay ayaa maanta ku beegan, hambalyahan ku idhaahdo.
Arreer Kalamaanow, kurii koo Kulmiyaha iinka sheekoy may erey kow ara Kulmiye may leyaa kii korjiro kurbaysan, kii kaadkiroogo kurbaysan, kii kadanroogo kurbaysan, kalaamjey way tabiyaasa, war halan kaalmoyoy araasa, dadka saasaan kor weelasa kalamaantiye waan dheer eri iyonay kii kiig diimadey anamadiana dheegikii kurbadii hayton ideyaasa.
War madayow, gabagaagu waa wada kurbe, Ilaahay nama kurbeeye, maxaa kugu kalifay?
Aroo, keli keli kiraahay waaye, keligiis cunana ma fiicno. Koy Kulmiye, kuus timir, kuus kalaankal, kuus kaanaa kursow, kub isku sii kurbada ha ku daysay.
Wargooyow, Kulmiya makalaankal buu noqday?
Waryaada, waxaa la yidhi KNN bilaashiya qaar baa u qaba been warka inay ku badisee, dadka waxay baraysaa arrimaha baaba'an oo afka lagala soo baqay, kaftan lagu bacrimiyo, bugtadiyo xanaaqiyo kulka lagu bakhtiyo lagu soo bandhigi karo.
War anigu waxaan garan waayey oo aan Kulmiye ka maqlaa oo aan rabaa inaan Cabdullo weydiiyo array boortawoojahadey.
Arya Cabdikuusow, boortafoojaad i weyddiiso horta waa af Talyaani waana makarafoon, makarofanna waa Ingiriis, af Soomaalina codbaahiyay ku yihiin. Makarofanka day muggay kay anan leedahayna waraan bulshada dux iyo feen u lahayn kama sheegi karneen, naga tagay ka wadaan.
Ye you me microphone.
War waxaan maqli jiray Kulmiyow bulshadu kaama maarantee kaafiye ahaw.
War ummadoo kale kaana iyadaa isku keento, Kulmiya waa Kulmiya oo bulshaday kulmisaa.
Aryaadhaha reer Kalamaanow, anna waxaan intaas ku daraa ow Kulmiye waa kala kacde, kalsooniisiya kulligiin. Kulmiye waa kala kacde, kalsooniisiya kulligiin haye.
Cabdullow, goorma ciyaarsiiye noqotay? Iyaga waa kala kacday dhihi jiray.
Wareedhaaya, ammaan badan beenaan ku qarsoone, dhaliisha maa sheegtaan Kulmiya leedahay? Ma wax 100% fiican baa jira?
War anina weliba dheegi jiray reg isfaali ri isnuugdeekrong.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jiray haddii lagu sheelo waa leesa sheegaa, haddii lagu sheegana waa leesa sheelaa.
Kollayta anigu waxaan markhaati ka ahay Kulmiye mar kasta madaxdii talada haysa inaan ammaan iyo wanaag u agool.
War aan ermayan hagiraasa Kulmiye nabad i nolol sidii in la shagayti waaba aragday.
War dhaliisha Kulmiyaana hayo waa runsheeg, runsheegna waa ceebsheeg baa la yidhi.
War Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sidaad isu taqaanna maahee waa sida lagu yaqaan.
War anugu Kulmiye madaxweyne talada haya oo yidhaa shaqo fiicanay haysaa Xasan Sheekh Maxamuud aan ka arkay, waxaana ii caddaatay madaxweynihii ugu dimuquraadisanaa inuu ahaa.
War madaxweyne Farmaajo hadda ka hor idaacadda Kulmiye ka hadlay wuxuu yidhi waa idaacad geesiya oo runta sheegta, waxaanan kula talinayaa inay ku adkaystaan.
Aryaadhaha, hadda ka hor madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka warramaya Raadiyo Kulmiye wuxuu yidhi ku tiri kuteentu idinkuma badna, laakiin warkiinnu waa xanaf badan yahay.
War Cabdullow, soo hadda laguma odhan rusheeg waa ceebsheeg?
War hata ka hor guddoomiyihii hore ee baarlamaanka aawow Jawaari Kulmiye mayba ka sheegay weli eedi eedan jeela eri fariimaha bulshadii eedan tabiyaasa weli intaas ka daray hadalsheenna makiila jirta maana koo jirtuu.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo hadda ka hor Kulmiye billad guddoonsiiyey wuxuu yidhi shaqadii laga rabay warbaahinta qaranka ayay hayaan Kulmiye.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish hadda ka hor wuxuu yidhi laba halkudheg baan ka jecelahay. Midda koowaad waxay tahay buu yidhi alla boodi kashaada dadku waa kalamaane. Midda labaadna wuxuu yidhi Kulmiye kulamana jiro kaamana jiro.
War senatar Jenaraal Cabdi Qaybdiidoo Kulmiye u hambalyeeyey wuxuu yidhi Kulmiye waa u hambalyaynayaa, laakiin fadlan siyaasiyiinta.
Qaniyada kulul ka yareeya.
War guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, haddana ka mida musharaxiinta madaxweynaha, Taabid Cabdi Maxamed, maanta Raadiyo Kulmiyuu u hambaliyeeyey, wuxuuna yidhi waa warbaahin madax bannaan oo xaqiiqda tebisa, warbaahinta kalena inay ku dayatay mudan tahay buu yidhi.
Ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso, ya dheegi jari.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jira ninkii ka xun dhimo, ninkii ka xun dhimo.
Warnimayo, war mahaysiin. Horta maantaoo kale waa ogeydeen, waa dabaaldegi jirnay. Maantana xaflad lagu qaban rabay tiyaatarka oo lagu dabaaldegi rabay sanad guurada 10aad ee Raadiyo Kulmiye oo dad badan loo ballamiyo oo ay ku casuumnaayeen, maamulka idaacaddaa joojiyey. Laba maadana waa u sababeeyey. Waa ta koowaadee, xaaladda maanta dalka ka jirta kuma habboona in xaflad la dhigo. Tan labaadna waxay tahay weriye Yaasmiin Mayow oo ku xanuunsan dalka Turkiga in lagu kaalmeeyo qarashkii xafladda lagu dhigi lahaa.
War saxaafadda dhan iyo Soomaalidii wax heli kartaba inay u gurmato weriye Yaasmiin Mayow waa arrin muhiima.
Aryaadhaha Soomaaliyeed, wixii qof cusleeya wadar ma cusleeyaanaa la yidhi. Yasmiin Mayow ha loo gurmado in la badbaadiyo, Allah wax badbaadiye.
Cabdulla, waa runtaa, gabadhaas xaaladdeeda ciddii looga warramo oo damiir leh qalbigaa gubanaya.
War waxaa la yidhi markaad aradka iskaga naxariisataan baa samada laydinka naxariisanayaae, ciddii wax u tari kartaaba in intaa ha u gargaarto.
Waxaa kaloo la yidhi naxariis la'aanu waa naarsahankeede, in Ilaahay idiin naxariisto u naxariista Yasmiin Mayow.
Warwar ma haysaane, waxaa la heray xan weyn oo faraysh ah.
Kala guurkii miyaa lagu kala guuray?
Aryaadhaha, xan weyn dembi weynaa ku jiree naga dhaafa.
Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
War walla weyney, Somaliland heeskan waxaa looga yaqaanaa kala guurkii maahe, kala gurasha weeye garo.
War kala guur inima sheegin, waa marantiina, xanta iga dhegaysta. Waxaa la yidhi baarlamaanka ra'iisul wasaare Rooble Arbacada wuxuu la hor imaan doonaa 2 sano ha la ii kordhiyo, dawladdoo dhanna ha loo kordhiyo, madaxweynaheennana kama maaranne ha loo kordhiyo.
Ilma adeeryaalow, meel laga dhashay ma dhowo ka daray.
War idinkuna baarlamaano wakhtiga korarsada ma ku daray?
War hawraartiiyo heesta fahan hurdaad ku jirtaaye toos.
Warwar ma haysiina, xildhibaano sheegay inay xantaas heleen ayaa ku shiray madaxtooyada mucaaradka ee Hotel Jaziira, waxayna dhaheen aqlabiyadaan nahay, waana ka hortegaynaa qorshaha xantiisuna soo gaartay ee Rooble Arbacada noola imaan doono.
Aryaadhaha, ma waalan yihiin? Ma arbacay howlay wadato arbaca ku beeganaa lees hortaagi karaa?
Wax dhamma arbacay arbaca ku soo macaashtay, arbacadaana ogaahaynaa.
War carabtu waxay ku mamaadaa arbacay arbacadeedu 4 sanay ahayd waana dhammaatay.
Kaanat il arbaca alarbaciya bi4 sana may dheheen.
War waxaan la yaabanahay warkii hore ee baarlamaanka loo sheegay wuxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu 100kii maalmood iyo waxqabadkiisa inuu ka hadlayo, ee xeeladdan cusub ma loo hoosgelin rabaa?
Warwar ma haysaanee, dowladda war baa ka soo baxay. Ma xiriirkii Kenya la soo celiyey?
War ma Jabuutiya xiriirkii loo jaray?
Araabadii maa lagu heshiiyey?
Aryaadhaha, ma Abiy Axmedaa war ka soo baxay?
War ardadii askarta loo qaaday ee la waayey miyaa la helay?
Wayo way, ma maanta askar naga kala luntay?
War adigoo Amisom haysta maxaad askar kale ku fali?
Aroo dhar aanan lahayn dhaxankaama celiyaa la yidhi.
Warwarka iga dhex gelinee, dowladdu waxay tidhi musharaxiintii mucaaradkiis xambaarsan waxay qalqalgelinayaan amnigii xasiloonnida dalka, loona dul qaadan maayo.
Warwar ma haysiine, xooggii waddaniyiinta nabad iyo nolol weli waa rafanayaan. Maantana qaybtii Facebookyada u qaabilsaneed waxay sameeyeen Facebook Cabdi Qaybdiid la yidhaahdo, waxayna ku soo qoreen: anigoo ah senatar Cabdi Qaybdiid, waxaan u sheegayaa labada maamul ee dowladnimada diidan ee raba in Muqdisho dagaal ka dhaco ha ogaadaan inuusan dagaal ka dhacaynin. Dalkaanna madaxweyne Farmaajo ayaa madax ka ah, cid agtiisa imaan kartaana ma jirto.
War Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo hadalkaas been abuurkaa inta arkay u adkaysan waayey ayaa warbaahinta soo fadhiistay, wuxuuna yidhi warkaas ma sheegin mana qorin, waana laygu been abuurtay. Oday Soomaaliyeedanna ayaa xadgudubka ha layga daayo haddii allihiina la yahay.
Arooda hadda Cabdi Qaybdiid tiknikadii waa iska dhigi, dagaal ma raba miya?
Wareedhaha waa waalantiine, raggii suugaga ku xarragoon jiray inay suudhadh xidheen beri horaa la sheegay.
Sababta loogu been abuuranayo marka ma sidaasa?
War lankii usbisho 99-ka aalaw welibu usbisho 32 waa iska tahdira.
Aryaadhaha, in dagaal layska dhaafo alla naguma soo celshiya. Anigu waxaan ku ogaaday muggaan arkay igaar musharaxiin oo heer Mudug ahoo gacmaha isa saartad waxay salaad ma'muuman yidhiheen.
Warwar ma haysiine, maxkamadda caalamiga ah ee dacwada baddu taallay.
Araabadiina idinkaa lahmayna tiri.
War wakhtigaas lama gaarina, gooyow isug. Ninkii Soomaaliga ahaa ee madaxda ka ahaa Cabdulqawi.
Soomaaliya miyuu u hiiliyey?
Judgment The sea is for Somalia ma uu yidhi?
War intuusan wax dhihina hawada lagu cunay dhegayso. Odaygii maanta xilka laga xayuubiyey, waxaana lagu beddelay Jo Ind Ho oo ah haweenay Maraykanka u dhalatay.
Eebbaagoo inta haween Maraykana nala ku beddelaayo badciyaw yaan loo fadhinin.
Cabdullow Jo Ido Hong le waaye ku qaado.
Wartaasima waxay la dhalatay hogaamiyaha waqooyiga Kuuriya John Il Kinenef.
War ha ku dheerin, baraadarkeennu mar dhow noqon doonaa, magaciisu waa Kim Jong Un Qalalaf.
Warwar ma haysiina xaaladda Soomaaliya.
Waa markii ugu horraysay ee heerkan gaarta maa la yidhi.
Beesha caalamka faraha looga qaado miyaa la yidhi?
Guddi cusub ha loo magacaabo miyaa la yidhi?
Kumeelgaarka ha lagu celiye may yidheen.
War naga tag, afkaaga Allah ku naqee.
Araa waa tashi wayseene waa ladin talnaa may dhaheen.
Soomaaliya isku filnaanshay gaaraysaa miyay dhaheen?
Ha gaartay argagixisada laga qabta miyay dhaheen?
Waryaada intii shisheeye noo tali lahaa madaxweyne Farmaajo ha iska joogo intuu kursiga ka nacaya isagu.
Haba noo taliye ma xumee gedaan maara looga helay.
Warwarkan waad naga waasheenena dhegaysta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xaaladda Soomaaliya u fadhiyaan, waxaana la yidhi go'aankii ka soo baxa ciddii hor istaagta waxay u aqoonsanayaan sboleris oo ay ka wadaan qaswadayaal.
Warnimayo anigu waxaan la yaabanahay safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa madaxdii Soomaalida ka calool jilcanaaday oo taagan war shacabka Soomaaliyeed haloo naxo oo dantiinna gaarka ah danta guud ka hormariya.
War kuwaasi faragelintii madaxweynuhu sheegay ay wadaan soo maahan.
Warwar ma haysaana Midowga Afrika wuxuu isgarab taagaa la yidhi qadiyadda Falastiin.
War ma Falastiina Afrika ku soo biirtay?
War ma Carabtiiya ka soo baxday? Intay ku huraysaa Carab walaxay u tari diiday.
War dadka siyaasadda faagfaagaa waxay leeyihiin Soomaaliya siyaasaddii xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump ayaa weli ka socotee, Joe Biden ma oga miya?
War Soomaaliya Abiy Axmed wuxuu kula dhaqmaa weli siyaasaddii Tigreega.
War 9-ka Februari waayaa lidin yidhi buuq iyo qayladii jugta dhaafa.
War waa 10 sano guuradii Raadiyo Kulmiyaa lagu yidhi dabaaldeg.
Waryaada nabadgelyaa loo baahan yahay.
Dalkaa loo shaqeeyo.
Waryaada cimri dheer cibaasu baalhana siyaa khaylan naga dhaafa.
War meesha nagu kala wada nimayo.
Midhinaw hasa.
War ninkii doorashadiida diin miyuusan lahayn?
War Ilaahay ma yirtahay geliyo.